Anagu maanu keenin, idinkaas keenay. Yaa keenay meesha? Odaygoo lagadhaya Nairobi madaarka dhexdiiskii Wadani baa keenay. Idinkaas keenay, cid kale ma idin keenin. Laakiinse waxaa noo sharaxaya sababtu waxay tahayna Ibraahim Caydiid. Fashilo baa ka dhacday.
Barnaamijkeenu maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad waa musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo wakhti yaroo kooban kula kulmay Xasan Sheekh madaarka Nairobi. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan ururka Al-Ictisaam qaybtiisa kuwa jooga Hargeysa iyo Burco, kuwa jooga Laascanood ee Firdhiya u sarreeyo iyo Aadan Weli, iyo kuwa jooga Nairobi oo taliskooda ah oo shirdhawaan uga furmayo, iyo kuwa jooga Muqdisho oo dhammaantood isku raacsan inay Cabdiraxmaan Ciro ama xisbigaa lacag u ururiyaan ay ku dhisayaan oo ay arkaan inay dantooda marsan karaan iyo dee ujeedooyinkay leeyihiin fog ay dhex marsan karaan, iyo inay ka shaqaynayaan sidii loo hakin lahaa ayagu ay isku dayayaan MOU-ga iyo maxaabiista Laascaanood oo ay isku dayayaan inay soo dayn karaan oo ay kasoo iibsan karaan ee jabhadda halkaa ku xidhan ee ku xidhatay, taasoo ay u arkaan in siyaasadu ka dayayaan ay iskaga horkeenaan shacabka Somaliland iyo dowladda. Arrimahaasaan doonaya isu taago. Aan ku horeeyo qodobka koowaad. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu tegey Nairobi oo Xasan Sheekh joogay. Markii Xasan Sheekh uu ka ambabaxayey Nairobi ee uu ka ambaxayey madaarka, ayay u suura gashay inay kulmaan oo ay ku ballameen madaarka. Gudaha magaalada kumay kulmin, madaarkay ku kulmeen. Nin Somaliland u dhashay oo ku dhashay Kenya oo Soomaali sujuuga qoladeen u naqaano ah, asal ahaanna ka soo jeeda Burco, ayaa gaadhigiisa ku soo qaaday Cabdiraxmaan Ciro. Securityga biga ayay ku ballameen Xasan Sheekh. 20 daqiiqo ayaana halkaa ku kulmeen. Ninkaa gaadhiga ku siday iyo Xasan Sheekh way isku wanaagsanaayeen. Xasan Sheekhuna madaxweynahayna way isku fiicnaayeen, isagoo madaxweynahana way isku fiicnaayeen shakhsiyan. Cabdiraxmaan howlo badan buu dabaashay. Wuxuu dhex dabaashay inuu aqlabiyaddii haysto, inuu baarlamankii haysto, inuu guurtidii haysto. Ayuu wax ku weydiistay Xasan oo shaqadaa weyn hayo, MOU-ga ay hor istaagi karaan, doorashada ku guuleysanayaan, laakiin ay u baahan yihiin lacag. Intaa hore muu sho-aysan ninkii garanaysaa siday Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan wuxuu soo hadal qaaday arrinta Laascaanood, taasoo uu yidhi way hagaagsanaayeen, waa laga gardaraa reer Laascaanood, waa lagu duulay, isagoo taariikhdii iyo dagaalkii iyo dhacdadii bedelaya. Waxaa kaloo uu sheegay in maxaabiista la dilo oo la laayo oo waxa sababay buu ciil la baday reer Laascaanood, isagoo oo ciilkaa wuxuu uga jeeda aan la garanayn. Ninkii ka soo jeeday Burco ee Cabdiraxmaan siday arrintaa way isku uu ku gacan saaray. Cumaamadii yaraydee uu sitay Cabdiraxmaan uu khamiiska dusha u sitay uu ku soo jiiday, gacanna wuu la tegey, waa la kala gaadhay. Cabdiraxmaanna miis buu lugta ku dhuftay. Sawirka laga soo qaaday Cabdiraxmaan isagoo dhutinaya saasuu ku dhacay. Ninkii Cabdiraxmaan sii qaaday ee ay ku kalsoonaa qaaditaankiisa madaarkii waa laga soo saaray, keligii baan ka soo ambabaxay. Cabdiraxmaanna waxaa soo qaaday gaadhigii safaaradda Soomaaliya ayaa ka soo qaaday madaarka. Markii Xasan Sheekh 20 daqiiqa ka bacdi ay wada kulmeen, ay wixii ay ka wada hadlayeen ay ka wada hadleen, kulan dambena way ku ballameen, meel kale ayay ku ballameen. Sidaasay Cabdiraxmaan iyo intaasaa ka dhacday madaarka Jomo Kenyatta iyo Cabdiraxmaan iyo Xasan Sheekh iyo ninkaa dhex martay. Sawirka laga soo qaaday Cabdiraxmaan oo lugta ka dhutinayana waxaa sababay ninkaa ay gacanta isula tageen la kala jiiday. Muhiimiyadda Cabdiraxmaan meesha geeyeysay waa mid bareer oo imika ay bareerayaan. Awal way la gaban jireen dee magaranaysa Soomaali weyn inay yihiin ama ay dee xisbi qoladaasi dee ay soo diratay oo ay noo samaynayso madax iyagu ay dee noo samaynayaan inay yihiin, way isqarin jireen, laakiin hadda way bareereen. Waa nin qoyani biyo iskama dhowro. Marka waxaan leeyahay nimankaasi way soo qaawiyeen, wuxuuduna waa bareedh. Shacabka Somaliland intaasanu sheegaya, xogtaan ka hayaa waa intaa. Qodobka labaad waxa weeyaan nimankii ictisaamka ahaa Ee Laascanood qabsaday, gudaha Somalilandna joogay, ee Burco iyo Hargeysa joogay, fadhigooda ugu weynina uu ahaa Nairobi. Dhaqdhaqaaq iyo dhaqaale la ururinayo ayay wadaan, shirarba u socda ay ku ballansan yihiin Nairobi. Kuwa Burco joogay, kuwa Hargeysa joogaaba joogbay ku duulayaan hoose. Lacagayo baa laga soo qaaday Gadar iyo Kuwait. Nin safiir ku ah Kuwait oo niman kaloo isku xidhan yihiin reer Burco xididiina ay jiraan, lacag buu soo qaaday. Salaadiinta Somaliland nin ka mida oo weliba guddidana ku jira, guddidii isasaarka oo bariga Burco ah, ragga tegey buu ahaa Gadar ee ku degay ee safaaradda Gadar gaadhigeeda lagu qaadayey. Ninka Cabdirasaaq la yidhaah ee qusulka ah ee beesha Arab ka soo jeeda ayaa qaadayey. Almuhiim, nimankaasi waa niman xooggoodii o dhan isugu geeyey ictisaamka Nairobi fadhiya ee Xamar fadhiya, ayagoo lacagyo ka soo qaadanaya dowladaha Carabta ee Kuwait iyo Qatarba, si lagaga soo qaataba inay Somaliland kula dagaalamaan. Waxay tijaabinayaan inay wax walba iibsan karaan, inay foodkeena iibsan karaan. Baarlamankii oon iibsanay bay leeyihin, guurtii waan iibsanay leeyihin, foodka dadkana waan iibsan doonaa bay taagan yihin, oo saasaanu lacag baanu ku iibsanayna. Taasina waa been. Haddii lacag lagu iibsanayo, malaayinkii dollar ee Gadar bixisay xilligii Farmaajo ayaa lagu iibsan lahaa. Somaliland lacagtana way cuni, foodkeedana la iibsan maayo, oo ma nihin kuwa ilaa heerkaa dee la gaarsiin karo. Reer Somaliland waxaan leeyahay, nimankaasi waxay isku dayayaan iminka inay Somaliland dowladdeeda isku hor keenaan shacabkeeda, oo iyaga oo isleh ku tashaday inay iibsan karaan, haddii Alla kuu roon yahay, maxaabiista Laascanood ku xidhan. Maxaabiista Laascanood ku xidhan hadday soo deynayaan oo ay xeelad iyo lacag ku soo deynayaan, waa soo dhaweynayna. Laakiin iyagu waxay isleeyihin heshiis baa qori doontaan, xuduudda Somaliland baa oo ka dhigi doontaan iyo Qorilugud, sidaasaa haddii Alla kuu roon yahay dadkan iskaga hor keeni kartaan iyo shacabka. Laakiin u suuro geli mayso. Wax allo waxa ay ku sheekeynayaan oo dhan waa biyo coldhaansho. Dhaqdhaqaaqoodana waa la soconaa.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.